Xaqudirko adunidan xaqudirko Somaliland dalkeeda adunidan dunidan dunidan xaqudirko adunidan xaqudirko Somaliland dalkeeda lagu daaqaa nabad wacan miyaydan dareemayn calankooda dul suran miyaydan dareemayn lagu daaqaa nabad wacan miyaydan dareemayn calankooda dul suran miyaydan dareemayn doorashada xorriyadda miyaydan dareemayn dekanida dalkooda miyaydan dareemayn doorashada xorriyadda miyaydan dareemayn dekanida dalkooda miyaydan dareemayn Somaliland dadkeeda Somaliland dadaaloo la duudsiyay Somaliland aqoonsiga dowladnimo Somaliland waa in loogu dadaalaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka aanu idinka soo diyaarinay sida ay uga dhacday munaasabadda 18-ka Mey magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Barnaamijkanna waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Muuse Salebaan Maxamed. Bal iminkana aan daawanno sida ay uga dhacday munaasabadda iyo faantaasigiyada munaasabadda 18-ka Mey magaalada Oodweyne ee daawasho wacan.
Kariimka waxaa in yar ka odhan doona gudoomiyaha qabanqaabada ee maalmahanba uu soo jeeday si uu u sugo maalinta la wada sugayey, Maxamed Cumar Awdaahir.
Qaabada waanu iminka soo wadnay ilaa intii bisha tan ay ahaydba. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh reer Daadmadheedh oo sida aynu noola shaqeeyey, sida fiicanay noogu soo baxeen, sida fiicanay noo maqleen, sida fiicanay u soo agaasimeen, sida fiicanay u soo dhiseen gobolkoodii Daadmadheedh. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxda gobolka iyo madaxda degmada oo iyaguna hawshii ugu muhiimsaneed, hawshii ugu weyneyd ka qaatay qabanqaabada, oo wax badan si ay noogu suura gasho in maanta 6 iyo 18-ka May aan ugu soo baxno si la yaab loo cajiib leh. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo ugu mahadnaqaynaa guddida qabanqaabada oo isu xilqaantay intii aanu qabanqaabada soo wadnay, waa habeen iyo maalin midna aan fadhiisanin oo u soo jeeday, oo maanta maxaan ku dhahdaye madashana arkaysaan diyaarisay. Ayaan iyadii aan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa kale dadweynaha reer Xayaad ee ka tirsan gobolkan Daadmadheedh oo iyagana ardaydoodii iyaguna ay noo timi oo maanta maxaan ku dhahday iyadana ay halkan ka muuqato. Waxaan kaloo iyadana u mahadnaqayaa reer Beerato oo maxaan ku dhahday si fiican u soo agaasimay si siday uga qayb geli lahaayeen 18-kan May ee gobolka Daadmadheedh. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaah baa mahad leh, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Asalaamu calaykum.
Maxamed Dubad oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha deegaanka, ahaana mujaahidiintii soo dagaalantay xorriyaddan 18-ka May. Faliyo tafadal.
Maanta oo aynu dabaaldegayno xafladdii sanad guuradii 22aad ee ka soo wareegtay ee 18-ka May, maalintii aynu xorriyadda qaadanay ee aynu isugu yeedhnay beelaha Somaliland ee aynu nabadda u horseednay walaalaheennii u dhashay Somaliland meel kasta ay ku eg yihiin intay xuduuddeedu tahay Somaliland, ee aynu nabadda ku soo dabaallay, aynu ugu baaqnay maalintan dowladnimadii dhabta ahayd ee jirta ee lagu dhawaaqay 91-kii, Sanad guurada 18-kii maanta maalintan inuu dabaaldegayno oo ahayd. Waxaan maanta mahad iyo sharaf noo ah inakoo nabadgelyo iyo barwaaqo iyo dowlad maanta muhiima ay maanta ay hor fadhiyaan oo ay dabaaldegayaan kuwii halgankii ay kaga shahiideen aabbayaashoodii iyo hooyooyinkoodii ay kaga shahiideen ay maanta dabaaldegayaan baa maanta muuqaal iyo sharaf maanta noo ah. Waxaa kaloo maanta aan raacinayaa halkan gobolkan Daadmadheedh maanta wuxuu u guntaday oo u faytay oo maanta 18-ka May uu ku soo khatimo howlgalkiisii ugu weynaa uu maanta cududiisa halkan kaga muujiyey saddexda ka soo shaqaynayey. Halkan waxaan ugu mahad celinayaa madaxda sharafta leh ee sida qiimaha leh ee halyeynimada leh ugu soo bannaan baxday hawshan ee ugu guntatay ee uu ka mid yahay badhasaabka gobolka, maayarka, wasaaradaha laamaha dowladda, wasaaradda waxbarashada oo maanta qiimaheedii ballaadhnaa halkan ku soo bandhigtay iyo awooddeedii iyo cududeedii, dariiqooyinka maanta xaaxi iyo beerato oo awooddii ugu weynaed iyaguna ka muujiyey halkan. Waxay qirteen oo muujiyeen oo ay sheegeen inay haldhig u leeyihiin beeraha, xoolaha. Halkan waxaa ka muuqda ayagoo raran awrtii, dibidii, wax allaaliya wax kasta wuxuu gobolkan maanta u badheedhay inuu muujiyo cududiisa waxqabad ee dhaqan iyo dhaqaale ee awoodda u leeyahay ee muuqata ayaanu halkan maanta ka muujiyey. Maanta waxay la tahay inaanu maanta gobollada kale ee ay maanta qaar ay ciidda ugu ruqday baan u malaynayaa. Waxaan u filayaa guul iyo gobonnimo ayay maanta Oodweyne uu ku badheedhay, gobolnimadiina maanta u qaatay baan leeyahay, ayaa lagaga masuugin. Waxaan leeyahay sharcigan sharafta leh in iska adkaysta maanta intaasoo kun oo qof oo mujaahid baa maanta u geeriyooday. Waxaan leenahay naxariistii janno inay Ilaahay siiyo, uu faatixada u mara. Waa lagu soo dhintay, waa loo dhintay. Maanta xorriyaddeenna iska bixin mayna, si yaroo caantayna isaga dhiibi mayna bay aniga igu muuqataa. Waxay la tahay dadka maanta u riyaaqaya ama howlo kale ka wadwada ee maanta ama nabadgelyada waxyeelaynaya ama ujeeddada kale kale, maanta Somaliland way jirtaa, waanay jiraysaa, waanay joogaysaa. Sidaa ha lagu talagalo, hana la ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hoyaalayey hoye, hoyaalayey, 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 hoye, Allah hoye, hoyaalayey, hoyaalayey, hoye. Munaasibaadku qaaliya bulshadu si ay u munayso, macfallada haddii loo bixiyo meel farxaadi taallo, murtikii yaqaaniyo waxgarad kama maqnaadane, maalmaha xasuusta leh ayay may u weyn tahay. Haddaan saaka loo kala maqnayn madashanood weyne, aniguna midhkaan odhan lahaan ku maqashiiyo. Maalin qiimo weyn oo bulshada meel fog kaaga taalla oo miisaankay leedahay si fudud lagu macnaynaynin, meeqaamkaynaga taagantiyo meeshaynala joogto, xafladahan ku muunaynaynanu markhaati ahe. May 18-keeda iyo maalintii qarankan umashxaraad muraadkan lahayn waa markan helay. Maandeeq fool hallowgeedii iyo marinkii aan seegnay, mar labaad haddaan hanaanay oo madowgii ka guray, oo maati dooxii dhaciyo saxalkii ka maydhmay, oo maykii la kowsaday bulshooy maanta taalinayo, oo aanu ruux qudhi maqnayn maanta faaraxeenan, umashxaraad munaasibaad dambay waa mid qaali ah. Mahigaan ciiro hore iyo mayay aroortiya oo arlada maseyo daad manta aragtane, Marijkii bilowda bulshooy mayna sii shubiye, masna beera malwada dhaliyo malab dareeraya, macdan baadhka soconaya iyo meela waastaynta, midhmidh looma tirin karaa nibcada maanta ku hortaalle. Inaad mahadnaqnaa nala gudboon maalin iyo leyle, umashxarad macnaahan dowladnimo maanta waa libiine. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan idin raacin doonaa maanso iyaduna ku saabsan isla munaasibadan maanta. Ninkii hibe eebba siiyey, ninkii hal abuur yaqaana, hasaasaha dunida yaalla inuu ku cabbiro halkiisa, wixii soo socdana hilaadsho, halkeennan inay ku caantay horseedka sugaanta iyo ninkii hanadaa ogsoone, hadafkaygu wuxuu yihiyo maansadu halkay daarran tahay, hambalyada qarankeenna weeye, macnaha dib u hanashadeenna 18-ka Mey, xorriyaddii 60-kii hallowday. Intaan hambalyaynayana bulshooy waxaa ugu horreeya hoggaanshaha qaranka iyo halyeeyada golayaasha iyo haweenkiiyo maatadeenna, hablihiiyo wiilasheenna, hareeraha kuwa jiriyo horseedka difaaca qaranka, hortayda kuwa taagan iyo hawada intayga maqlaysa. Hambalyada naacawdaa xornimo haddaan hoos uga dhaqaaqo, waxbaa ii soo hiraayee, bulshooy hadalladan dhegayso, hawlyariyay kula ahaanin xigaadda xarfaha baldheeho. Dunidu inay wada hayaantay, inuu dadku horumardoonyey, hawada sare la isku haysto, waxayna habsaamiyiyo aadamuu haybhayb ka guuray. Halyeyga aqoontaliyo ninkii hanadaa ogsoone, halkaad adna maanta joogto, heerkaad ku xisaabtamayso, balaan ku cabbira halkayga halbeeggeedana guddoon. Anoon hadallada ku baahin, anoon kolba gees hirdiyin, anoon ku habsaamin faallo, huuhaada dadkana dhegaysan, hilinkaygana aan ka weecan, habsami maan kuugu sheego halkaan higsanaaye ee hamiga diiraddaydu haysto. Innagu higsad baynu nahay, humaag fiicani u muuqdo, habaaq baa inoo baxaaya, hurdana mar horaan ka toosnay. Hamadeennuna waa mid sare, habsami goorta aanu eegno, bulshooy heerarka aan ka gudubnay, hubaal waxaa muuqanaysa inaan hahaabanayno hilinkay qaadeen dadyowga adduunka hagaaya maanta. Hoggaanshaha dooratiyo halyeeyada golayaasha qaranka, bulshaduna hareer taagan tahay, iyagoo hadafkoodu mida dhammaan halgan ugu jiraan heerkeeda inay muujiyaan farxadda dubuhanashadeenna xorriyaddii 60-kii hallowday. Misena heegan kuugu yihiin hareeraha dalkeenna oo dhan geesiyadii shalay kuu horseeday 18-kan Mey inaad dubu hanaato guushan bulshooy hambalyaynaysaan. Cidina hungurayn karaynin calanka halkaa ka muuqda, tawxiidku halka sare ku yaallo, casaankan ugu horreeya miyaannu halgankii aastaynin, caddaanka ku hareer jiraa miyaannu nabaddii horseedin. Intaad hir caleen la gaadhay horumar ku xisaabtamaynin, miyaanay halkaa ka muuqan inaad geeska ugu horrayso, miyaanay hubaal ahayn dunidu inay kuu hanwayntay, ictiraafna halkaa mudnayn, horena socodkeennu yahay. Howraartan kuu qadimay halkaaga wanaagsan iyo bulshoy hordhac bay ahayde, maxaa hawlina sugaysa? Halgankii miyuu dhammaaday? Haddaad fooqaq dheer habaysay, miyaad hamigaagi gaadhay? Hareeraha waxaa jiriyo hadaaqa dadkaaga qaar, bulshoy hoos ma u ogsoontay? Halyeeyadii kuu shahiiday, naftoodii kuu hibeeyey, albowluhu kuwa guyiyo naafadan wada heetinaysa, hadafkoodu wuxuu ahaa ubadka hoos ma ugu sheegtay.
Dawladdu ma u heellan tahay xaqoodii inay helaan nimcadan aan haysannee bulshooy Rabbi kuu hibeeyey? Miyaad u hanweyn tihiin inaad saaka hanan kartaan? Haddii jibbadii ku haysay bulshooy shalay lagu hongoobay, waxaad hawlyari u dhiibtay, hadday hagardaamo keentay intuu kuu hiishay iibbe misena dubu hanatay guusha, maxaa hadda kula gudboon?
Waaganahayo bisiinkanu haysanaa, wixii Allahayna baray baan ku baaqaynaa, manaha sibada dalkan magacu yeelaya. Hobaley, hobaley, hobaley haddaba, hobaley, hobaley, hobaley haddaba, 18-ka May waan salaamaynaa, oo waa maalintii sahanka Somaliland la sugay, oo waa maalintii saxal ku Guure samaa la helay, oo waa maalintii calanka Somaliland la sudhay. Calanka Somaliland caawiyaa la yidhi, calanka Somaliland ciltiraa la yidhi. Allahayow caawiyow cadowga kaa koryeel, Allow cadowgaaga caamiya indhalaa ka yeel.
Waxaan idhi saadaasha wacan iyo sanad khayr le weeyaan, nabad lagu samaadoo lagu seexday weeyaan, khayr lagu salaadoo lagu soomay weeyaan, guul loo samraayo oo soo socota weeyaan, suxun waxwadaha iyo kuwa samaha iyaga necab sakaraadkoodii weeyaan, guushee sanamay samaysiiyo sanad guuradeennii weeyaan, Somaliland oo horumar samaysa oo samadaa ku socota weeyaan. Geesiyaashayada siraatee waxa ay simbiidhaan sanbabkaa ka toogtee xuduudaha sugayaa, hambalyada mutaystee waan idin salaamnay, guulaysta weligiin. Sadriga waxaa ku haysaan gooni isutaaggeennu waa muqadas. Siday suurtagal u tahay noqodka Somaliland guushiya sanamay samaysiya sanad guuradeenni weeyaan, Somaliland oo horumar samaysa oo samadaa ku socota weeyaan. Calan suurad wacan oo tawxiidka lagu sugay sida sagalka muuqdheer sifaheenna weeyaan, madaxdii samaysaa xusuustaa mutaystaye, mudane Siilaanyo iyo Saylici kuwii sii horeeyo waan idin salaamnay, guulaysta weligiin. Gooni isutaaggeennu waa muqadas, guushii sanamay samaysiya sanad guuradeenni weeyaan. Somaliland ha waarto oo ha noolaato abidkeed.
Waayo waataynu soo banbaxnay 1884-kii waxa saamay qaybsigii Afrika aynu gacanta u gallay dowladda Ingiriiska. Qaybsashadaa kadib 76 sannadood buu ina haystay dowladda Ingiriisku ina haysatay oo ayna xukumaysay, isagoo u bixiyey maxmiyaddii Soomaalida ee Ingiriisku hoos imanaysay ama Ingiriisku difaacay ilaalinayay. 1957-kii markii la abaabulayey doorashooyinkii 59-kii dhacay, boqoradda Ingiriisku waxay nagula talisay ama dadkii ka soo jeeday Somaliland ee ay gumaysanaysay kula talisay inaanay qaadanin oo aanay raacin koonfurta, calankana ay qaataan 67-ka, Commonwealthkana ay galaan haddii aan la yidhaahdo, oo 10 sano ay ka dambeeyaan koonfurta. Si kasta ha u dhacdo, raggii markaa joogay oo aan anigu dhaliil weynu haya run ahaantii oo qayrkood intuu indhaha ku dhuftay calankoodii ka hor qaaday, waxay diideen taa inay yeelaan. Israacii baa dhacay 60-kii. Waxay markaa samaysay boqoraddii Ingiriisku, waxay tiri bal jiilalka dambe ee reer Somaliland ee soo kici doona inay kala ogaadaan in koonfur iyo waqooyi kala laba ahaayeen, taariikhda calanka ay qaadanayaan kala gedi. Talyaanigu wuxuu ballan qaaday 1960-ka bisha toddobaad kowdeeda in koonfurta la siin doono. Boqoraddu way ka duday kaa, waana u mahadnaqaynaa. Waxay tiri 1960-ka 26-ka Juun ha qaateen gobollada waqooyi ama Somaliland. Taas waxay keentay inay jiilka soo kacayaa ay isweydiiyaan sababta isku darkaas marka hore muxuu ahaa. Waayo Cabdixakiim halka fadhiya oo maayarkii wuxuu uhi waxaan la kowsaday digaysa berigaa imika oo laga joogo 60 sannadood dhow dhow in aanay inanka wakhtigaa maanta jooga aanu isku qaldin koonfur iyo waqooyi, oo Somaliland, British Somaliland iyo Italian Somaliland ay kala ahaayeen.
Nasiib wanaag taariikhdana waa lagu dhigaa, wayna kala duday, waynu kala baydhnay, wixii naga gaadhayna si sharxi mayno. Waxaan intaa ku darayaa, taas waa waxa weeye intii tixdii hordhac yaraa hore. Waxaan intaa ku darayaa dadka reer Oodweyne aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii. Maan filayn marnaba anu gobolka waan ku xusbo, 7 bilood baan la joogay imika. Maan filaynin in bandhig caynkaas uu iman karayo halkan oo uu iman karo intaa in leeg jiro. Maanta Hargeysa waxba uma ogeysaan aaminsanay anigu.
Aynu ku xusayno 18-kii Meey oo ahayd maalintii gooniisutaagga Somaliland ee hore inooga luntay, isla markaana Ilaahay inooga soo saaray meeshii ay ku dhacday iyo godkii la odhan jiray Fiya Ruma ka hoos qodnaa ee ku yaallay Xamar. Taasaan mahad ballaaran u celinaya. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta ma aha maalin loo tartamaya asxaab, maalin loo tartamayo xildhibaannimo, maalin loo tartamayo golo wakiilo iyo maalin madaxweyne loo tartamayo midna maaha. Waa maalin muwaadin kasta oo Somalilander ah meel kasta oo uu joogo, hadduu dalka gudihiisa joogo iyo hadduu dalka gudihii dabaddiisa joogo, waa mid muqadasa, nin kastana looga baahan yahay, qof kastana looga baahan yahay inuu shucuurtiisa wadaninimo iyo xornimadiisa soo noqotay uu muujiyo. Waxaannu idin leenahay reer Oodweyne haddaynu nahay ama gobolka Daadmadheedh, waa la tartamayaa, gobollaa loo tartamayaa, degmooyin baa looga tartamayaa. Mid walba wixii laga arko miidiyaha ama shucuurtooda laga arko ayaa lagu tixgelinayaa, lagu qiimaynayaa, wax loogu qabanayaa, wax ay ku qabsanayaan. Sidaa awgeed waxaannu idin leenahay ha midixda yara maanta taagantihiin ha warkina wax dhibaato ah. Kumanaan iyo kumanaan baa ciidda lagu rogay, kumanaan iyo kumanaan baa cagaf lagu aas, kumanaan iyo kumanaan baa xoolahoodii la dhacay, kumanaan iyo kumanaan baa maalkoodii iyo maatadoodiiba laysku daray. Sidaa awgeed waxaannu idinka codsanaynaa inaa u dulqaadataan maanta milicdaa. Waxaanan ku soo gabagabaynayaa iyadoo milicdu kulushahay gobolka iyo degmada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ama maayirka degmada Oodweyne, Cabdixakiin Nuur Muuse, falyatafadal.
Oo runtii ka howlanaa ilaalinta amniga habeenadii ugu dambaysay, si qurux badanna u marayey, salaan sharafna uga qaatay guddoomiyaha gobolka iyo mas'uuliyiinta heer gobol. Waxaa runtii iyadana xasuus mudan u mahadnaqaynaa guddidii qabanqaabada oo runtii ka howlaneed munaasabadda tan iyada inay soo qabanqaabiyaan. Waxaa runtii maanta noo koow ah oo runtii maamul ahaan noo farxad ah in markii koowaad 22 sano kadib ay afarta xaafadood ee degmada Oodweyne gooni gooni u tartamaan. Runtii waa sanad guuradii 22aad ee 18-ka Mey ayay la kowsatay ina dib loo soo nooleeyo xaafadihii degmada Oodweyne, oo runtii aanu jecel lahay inaannu halkaa ka sii wadno dardargelintooda iyo tartankooda, hawl kasta oo ku aadan horumarka guud ee gobolka Daadmadheedh. Waxaa runtii iyadana noo farxada oo muujisay isbeddelka Somaliland bahda wasaaradda waxbarashada, oo runtii ahayd wasaaraddii ugu ballaadhneed ee maanta ka qayb qaadatay xuska 18-ka Mey, oo runtii muujisay qurxu iyo qaayo ay leeyihiin wasaaradda waxbarashada, oo runtii ka koobneed boodhanka Xaaxi iyo Beerato, oo runtii aad iyo aad qayb uga qaatay. Waxaan iyagana la ilaawi karayn dhallinyarada oo runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayo kooxda dowladda hoose ee ku guulaysatay koobka munaasabadda 18-ka Mey. 18-ka Mey runtii aniga iyo mas'uuliyiinta kolay la daada ee Somaliland runtii waxay ku leedahay qiimo gaara. Waxaan iyadana xusuusanayaa wasaaradda beeraha oo runtii muujisay maanta kaalinteedii oo aad iyo aad uga soo baxday oo maalintii koowaad ay marto heer wasaaradda loo kala maro. Waxaan iyadana aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasaaradda bacda caafimaadka oo runtii iyadana muujiyey karti iyo hufnaan ay ku maraan, iyagoo sirfayska dadka wax ku noqda maritaanka waddada daryeelayay maanta u heegan yihiin bahda wasaaradda caafimaadku. Waxaan runtii 18-ka May haddaan tusaale ka soo qaado, waxaa tusaale u ah xogayaha dowladda hoose iyo maayarka degmada Oodweyne. Runtii kama war hayaan 18-ka Mey. Waxaan la kowsanay Somaliland, waxaananu jecelnahay Somaliland, waxaananu dayarta ugu baaqaynaa inay adkeeyaan midnimada iyo goonisitaanka Somaliland sidaan uga midhanayn. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inay Somaliland oo hesha aqoonsi iyo garowshiyo buuxda aynu ku wada xafladda xafladdeeda iskugu soo noqono halkan.
Waxaan fariin u diraynaa dalalkaan jaarka nahay ee Etoobiya iyo Jabuuti iyo Kenya iyo Soomaaliya. Waxaan leenahay ha la ilaaliyo iskaashiga, ha la ilaaliyo ammaanka, ha laga wada shaqeeyo xidhiidhka. Runtii Somalilan 22 sanno ayay gooni isku taagtay. Waxay soo martay duruufo kala duwan, waxay soo martay marxalado kala duwan, waxaa soo kala teliyey afar madaxweyne. Runtii waa doorashadii shanaad ee ka dhacda si dimuqraadiya, kuna guulaysto xisbiga Kulmiya hadda talada hayaa, kuna tegey hoggaankii xore xisbiga Udub. Runtii xabad laguma kala tegin, far baa lagu kala tegey. Taasina waxay muujinaysaa tallaabooyinka iyo caqabadaha aynu ka soo gudubnay Somalilan, oo runtii maanta waddamo badan oo jaarkeena ay maanta marayaan heerkeen maraynay 94-kii. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa Ilaahay nagu maanta inagu soo beegay inagoo nabadgelyo haysanaa, Ilaahay iskuugan keenay maanta halkan inagoo u dabaaldegayna sanad guuradii 22-ka 18-ka Mey ayaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa. Waxaan runtii shacabka reer Oodweyne ka codsanayaa inay xusaan mujaahidiintii gobolkan Daadmadheedh, oo runtii aad moodaysid inaanay ka muuqanayn maalmaha magaca kule 18-ka Mey. Runtii aanan ballan qaadayno haddaanu nahay maamulka dowladda hoose inaanu soo celinno astaamo lagu garto mujaahidiintii gobolkan Daadmadheedh u dhalatay: Maxamed Cali Lixle, Haragwaafi, Madaxdiin iyo mujaahidiin badan halkan ilaa halkaan ka koobi karayn. Runtii waa in la xusaa, waayo waxaa ku naaloonaya innaga, waxay u goblameen waa innaga. Runtii haddii maalinta 18-ka May noqoto, waa laba qodob baa iskugu jira: in qadiyaddii dadkii joogay 1991-kii wixii ka hora ay xasuustaan maalmihii adkaa, maalmihii murugsanaa ee ka dhacay gobollada Somalilan, iyo maanta darajadan marayno iyo heerkan marayno 22 sano kadib. Waa in la isbarbar wadaa. Runtii aan lagu koobin maanta heerkan marayno, lana xasuustaa taariikhdii hore ee soo martay Somalilan. Waxaan maanta leenahay Somalilan ha la aqoonsado, Somalilanna ha is aqoonsato, oo Oodweyne ha aqoonsato. Runtii Oodweyne waa gobol buuxa, waa gobol Daadmadheedh la yidhaahdaa. Runtii markaynagu gudaheena is aqoonsanayn helayna aqoonsiga guuda adduunkana. War saasoo ma aha? War saasoo ma aha?
Yarada ardayda iyo marwooyinka sharafta badan ee munaasibadan 18-ka May ka soo qayb galay, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii munaasibadan 18-ka May ee sanadkan waa mid aad iyo aad iyo aad loo quweeyey, waa mid la ballaadhiyey, waa mid aynu ku muujinayno qarannimadeenna, waa mid aynu ku muujinayno inaynu qaran shaqaynaya oo gooni u taagan aynu ku nahay, ictiraafkeediina aynu caalamka ka sugayno. Madaxweynaheennuna meel fiican buu marinayaa, insha Allahu tacaala. Sanadkan sanadkii ictiraafka ayay inoo noqon doontaa haddii Alla yidhaahdo. Runtii waxaa mudan in aynu shuhadadii usoo dhimatay qarannimada Somalilan inay gooni u istaagto, aynu faatixada u marno hal daqiiqo. Mujaahidiinta kale ee uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamed Siiraanyo, marxalado kala duwan ayay Somalilan soo martay. Maanta halkay maraysa waad ogtihiin. Waxay qarka u saarantahay in la ictiraafo. Waxaa caalamka oo dhan ay qireen inaynu nahay qaran gooni u taagan oo aan ka mid ahayn Soomaaliya ee ah Somalilan, Jamhuuriyadda Somalilan, oo ah mid sideeda u jirta, hadday tahay dhaqaalaheedii, siyaasaddeedii gudaha iyo tii dibaddaba horumarisay, oo caalamka oo dhan laga wada garanayo. Maanta waa mid inoo sharaf ah in aynu maanta munaasibadeedii aynu xoojinno oo aynu qarannimadeennii ku muujinno haddaynu nahay gobolka Daadmadheedh sidii baaxadda lahayd ee aad isugu soo wada baxdeen. Waa mid aynu doonayno in aynu ku muujinno, hormoodna uga noqonno gobollada kale sidii ictiraaf dhammaystiran loo siin lahaa Somalilan. Somalilan ha la ictiraafo, ha la ictiraafo, ha la ictiraafo. Waxaanu caalamka tusaynaa in ay Somalilan min awal ilaa aakhir ay dhammaystiran tahay, ay taagan tahay marxaladdii lagu ictiraafi lahaa ee ha kala masuugina ee Somalilan waa in la ictiraafaa, waa in la ictiraafaa Somalilan. Runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida qaaliga ah ee aad qabanqaabada aad u fuliseen, guddidii qabanqaabada ee hawshan isku soo dubariday afarta xaafadood ee munaasibadan sida xoogga leh ee cududda uga soo qayb galayna. Runtii Waa mid xusan, waa mid ay xusaysa taariikhdu. Waxaananu runtii wada shaqayn adag la yeelan doonaa maamulada xaafadaha oo ah mid aanu cududooda muujin doono. Waxaa kaloonu xoojin doonaa ururada haweenka ee ka jira gobolka oo runtii had iyo habeen u soo jeeda in ay horumariyaan gobolkooda. Waxaa kaloonu iskaashi la samayn doonaa labada dariiqo ee Xaaxiyo Beerato oo ah in ay ducada la daba taagnaadaan gobolka. Waxaa sharaf mudan oo runtii had iyo habeen u soo jeeda nabadgelyada ciidanka booliska ee gobolkan oo ah kuwo xilkoodii si hufan u guta. Iyagana waxaanu ka gudbin doonaa shahaado sharaf ayaanu taliskooda ciidanka uga gudbin doonaa munaasabaddan qaaliga ah iyo siday had iyo habeenba uga shaqeeyaan gobolka. Waa xilli kulul, aad iyo aad iyo aad baad hawl badan u qabateen gobolkeenna. Runtii waxaa ka socda horumar weyn. Waxay si fiican iminka iskula jaan qaadaya dhammaan degmooyinka gobolka oo maamuladoodii ay yihiin qaar isku dubadhacsan. Waxa mashaariic marka la yidhaah, hadday beeraha tahay, hadday biyaha tahay, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay xanaanada xoolaha, hadday tahay deegaanka, hadday tahay waxbarashada, dhammaan hadday tahay dowladda hoose, waa mid mar keliya wada taabo gashay oo isla jaan qaaday. Si fiican buu maamulka gobolka u socdaa, waanan u hambalyaynayaa. Waxaan rajaynayaa inaanu ka sii horumarino intaa. Waad aragteen gaadiidka iminka wasaarad kastaaba ay wadato ee ku soo kordhay gobolka. Waxaad aragtaan xanaanadii xoolaha oo daawadeedii iyo caafimaadkeedii iyo dhakhaatiirteediiba ay taam yihiin. Waxaad aragtaan wasaaraddii waxbarashada oo ilaa degmooyinkii kale iyo gobolkaba ka wada taabo gashay. Wasaaraddii caafimaadka oo aynu u wada guntanahay inaynu sii horumarino, iyadana waa mid si guud oo taabagala uga shaqaysa gobolka, hadday tahay tallaalkii iyo hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay dhakhtarkii TB-da iyo hadday tahay MCH kiiba, intuba si taabagala ayay u shaqaynayaan. Sportiskii oon doonayna sanadkan inuu isna koobka gobollada aanu keenno, sidii hawdaan u geeyena halkan loogu keeno insha Allahu tacaala, waa mid naga go'an iyadana. Taasna waa idinku bishaaraynayaa inaanu kaalin mugle ka soo qaadano. Waxa kale oo aan idiin sheegayaa, gobolkan maanta haykalkiisii gobolnimo wuu dhammaystiran yahay. Maxkamaddii gobolka iyo xeerlaalintiiba way ka shaqaynayaan, awalkamay shaqayn jirin. Wasaaraddii beeraha ayaa iyana howlgalkeedii iyo dakhligeedii iyo gaadhigiiba imika bilaabaysa, dakhligiina soo saaraysa. Waxaanu muujinaynaa dakhligii gobolka sidii aanu gobolkani uu ahaan lahaa gobol. Wasaaraddii diinta iyo awqaafta oo tii inoo furtay, iyo aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa. Waxaanu halkan koob ku guddoonsiin doonaa munaasabadda 18-ka Mey, koobkii loo dhigay ee ay ku tartamayeen ciyaartooyga gobolka iyo ciyaartooyda dowladda hoose oo ay ku guulaysatay ciyaartooyda dowladda hoose. Waan u hambalyeynayaa, laakiin ciyaari waa geli dambaan leeyahay. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo! Dowladda hoose ayaa ku guulaysatay koobkii xuska 18-ka Mey sanadguurada 22aad ee gobolka Daadmadheedh. Waxaanu guddoonsiinaynaa dhalinyaradii ku guulaysatay dowladda hoose. Naga guddooma koobkii horkaa 18-ka Mey ee sanadguurada 22aad ee xuska sanadguurada 18-ka Mey.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Marka hore waxaan ku salaamayaa dadka islaamka meel kastay joogaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa shacweynaha heer Somaliland dalka iyo dabadaba meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato. Waa maalintii qarnimada Somaliland, 18-ka May, waa sideed guuradeedii 28 22aad ee kasoo wareegtay maalintii baynu gooni istaaga ka gonay Soomaaliya. Soomaaliyana kuma darsami doono, mana haweysan doono. Cid kastoo haweysanaysa inay Soomaaliya iyo Somaliland isku noqotona, waxaan leenahay wax jira maaha, wax soconaya maaha. Shacabka reer Somaliland, meel cid kasta, shacab iyo dowlad iyo cid kasta, wax ka go-an inay Somaliland gooni isutaageeda muqadas tahay, cidna aanay ku darsami karin. Saasaan ku sheegaya cid kasta, shacabweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan, dhammaan ciddii muuqayga iyo magacayga taqaanana aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum.
Raxiim, magacayga waa Mustafa Faarax Cawiil. Maanta waa maalintii 18-kii May. Waxaan u hambaleynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto.
Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waa maalintii 18-kii May, waa maalintii la qaatay xurmada Jamhuuriyadda Somaliland 1991. Maalin sabti ahayd weliba ahayd, maantana waa maalin sabtiya, waa maalin kasii qaalisan baan leeyahay maalmihii hore 18-kii May. Waxaan u sheegayaa qof kastoo reer Somaliland meel kasta uu joogo, waa maalintii qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo aan dareensiinayaa cid kasta oo cadow ku ah Somaliland sida Soomaaliya oo kale. Waxaan leeyahay Soomaaliya iyo Somaliland waa laba dal oo jaar ah. Somaliland iyo Somaliland waxaa xornimada horeysay Somaliland baa horeysay. Waxaan leeyahay Somaliland way socotay, kii sugayo samir. Waxaan kaloo u sheegayaa wadamada reer galbeedka, Qaramada Midoobeen, Afrika, cid kastoo ay qusayso aqoonsiga Somaliland in la aqoonsado Somaliland si degdeg ah, waayo Somaliland waxay buuxisay shuruudihii dowladnimo ee looga baahnaa. Waxaan leeyahay aqoonsiga Somaliland waa muqadas, ha la aqoonsado Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Idil Axmed Xaaji Daaraan. Anigoo maanta ka hadlaya maanta aad aad iyo aad baan ku faraxsanahay sanad guurada 18-ka May. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa shacbweynaha reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Daadmadheedh. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan warbaahinta qaranka. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashbashay barwaaqaha inagu gaarsiiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Axmed Maxamed Yuusuf, waxaan ahnay xoogayaha fulinta dowladda hoose degmada Oodweyne. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kaga soo qayb galno munaasabadda 18-ka Mey ee sanad guuradii 22aad 1991-kii, maalintii xornimada iyo goonisitaanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay tahay maalin ku beegan maalintii loo dhintay, maalintii dhiigga loo huray, maalintii loo nastay, maalintii ay hooyooyin fara badan asay u qaadeen darteed. Maalintan darteed waa maalin weyn, waa maalin ku weyn qof kasta oo reer Somaliland, hadduu yahay qurbajoog iyo hadduu yahay daljoogba. Runtii waa maalin ay wada dareensan yihiin raggii dhashay maalintaa 91-kii, 1991-kii. Waa maalin aanay ogsoonayn inaanay ku noqon doonin ama aanay aqbali karin ama aanay hawaysan karin inay dib u noqdaan. Qaar fara badan oo maanta halkan taagan oo calamaan dartooda xidhanay waxay ku waayeen aabbahoodii qaaliga ahaa, waxay ku waayeen hooyadoodii qaaliga ahayd. Marka ma dhici karto ama ma la odhan karo waa maalin ay yaraysanayaan gude iyo dibadba shacabka reer Oodweyne, shacabka reer Somaliland, shacab kasta oo jecel. Waa maalin uu leeyahay inuu qadiyad iyo goonisitaag leeyahay. Caalamka waad ogtihiino maalin date, maalinba caalamka wuxuu leeyahay national date waxaa la yidhaaho, oo maalinta qarannimada adduunka ah. Maalinta waa qarannimadii Somaliland. Waa maalin ay wada og yihiin, hadday yihiin dumarka iyo hadday yihiin haweenka iyo hadday yihiin dhallinyaraduba. Waa maalin aad aad u jecel yihiin inay xasuustaan qadhaadhkii, murugadii iyo himiladii loo soo maray maalintan la wada sugayo. Runtii waa maalin annagana farxad noo ah, waa maalin aanu soo dhaweynayno. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa dhammaan shacabka reer Somaliland guda iyo dibadba. Waxaan leeyahay waa maalinteennii, waa maalin aynagu astaysan, waa maalin aynagu qoran tahay qalbiyada laabteenna, waa maalin ay ku qoran tahay oo ka soo boodayso 18-kii May 1991-kii, maalintii sabtida ahayd. Waa maalin ay u gablameen hooyooyin fara badan ay ku waayeen curadkoodii. Marka waxaan qabaa inay tahay maalin aan la haweysan karin. Waxaanu leenahay annagu ka noqon mayna haddaanu nahay daa'yarta reer Somaliland inaanu isu taagno maalintayda, inaanu cid uga daba fadhiisano ma jirto. Waxaan kusoo gebagabeynayaa waa mahadsantii shacabka reer Somaliland.
Waxaannu leennahay caddaaladdu ha waarto marka hore, mar labaadkana Jamhuuriyadda Somaliland dadweynaheedu meel ay joogaanba ha noolaadaan baannu leennahay. Wasalaamu calaykum.
Maanta waxa weeye maalintii 18-kii Mey. Waa maalintaynu qaadanay haddaanu nahay Jamhuuriyadda Somaliland xornimadeeda aanu kala soo noqonnay Soomaaliyada kale. Markaa maanta waxaanu isu diyaarinayna annagoo ah laba gruub baanu isugu jirnaa, wasaaradda caafimaadka iyo qaybta Bisha Cas. Yacni waxaanu isu diyaarinaynaa annagoo farxad iyo raynrayn leh oo dhammaantayo ku faraxsan gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu annagu isu diyaarinaynaa caafimaad ahaan inaannu ka qayb gallo 18-ka Mey, waayo had iyo jeeraale annagu waxaanu u taagannahay marka horeba heegan baanu iska nahay. Shaqadeedu waxa weeye inaannu heegan ahaano habeen iyo maalinba. Maantana waannu sii xoojinaynaayo, waxaanu u sii xoojinaynaa wixii dee xuska 18-ka Mey, wixii ku dhaawacma, wixii shil yimaada, wixii meelaha ku suuxa, shaqaalaha caafimaadka dhammaan, wixii la jidho dhammaan waxaannu heegan u nahay inaannu ka qayb gallo oo aanu caawinno dadkayaga.
Raxmaan raxiim. Marka hore waxaanu halkan ka salaamanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka caafimaadka. Marka waxaanu leenahay haddaanu nahay shaqaalaha caafimaadka ee gobolka Daadmadheedh, waxaanu halkan maanta hambalyadii 18 Mey aanu ugu madhigaynaa shacabka reer Somaliland Annaguna u diyaarnahay wixii meeshaa ka dhaca inaan waxaan qaban karno qabanno.
Waxaynu hor taagannahay aqal hidda iyo dhaqana oo habsan loo soo sameeyey oo dhaxalkii awowyaasheena. Waxaa saaran labadii kabdood ee bararayda ahaa, waxaa saaran toddobaalihii, waxaa saaran haantii fandambeedka la saari jiray carruurta marka la dego caanaha looga lisi jiray. Waxaa ku goglan, allaahuma salli calaa Maxamed, gogashii hiddaha iyo dhaqanka ahayd. Hambalyaanu leenahay. Koortii xoolaha hasha dhalaysaa iyo awrka wanaagsan, maxaan kugu idhaahdaa, ay keenaysay ayaa ku xidhan. Masafihii adhulka loogu haadinayay baa ku xidhan. Aqalku waa kaa, adeegii waannu soo dhammaystirnay. Hayinkeenna aynu lahayn, aynu gaal iyo islaamba kaga hormarray, ee gaadiidkeenniiah oo ay dhiilashi saaran yihiin, oo dhigii saaran yihiin, ololadii saaran yihiin ayaa halkan idiin taagan. Inankii oo hidiya dhaqankii xidhan oo warankii iyo hootadiisi taba halkaa idiin taagan. Marka annagu xaafadda Barwaaqa haddaanu nahay, waxaannu soo bannaan dhignay hiddaha iyo dhaqankeennii aynu ku noolayn oo la doonayo weliba in la soo nooleeyo. Wasalaamu calaykum.
Intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkii gaarka ah ee aanu idinka soo diyaarinay munaasabadda 18-ka Mey sida ay uga dhacday magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Muuse Saleebaan Maxamed ah. Tan iyo intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dunidan, dunidan, dunidan xaqudirko, dunidan xaqudirko, Somaliland dalkeeda. Dunidan, dunidan, dunidan xaqudirko, dunidan xaqudirko, Somaliland dalkeeda. Lagu daaqaa nabad wacan miyaydan dareemayn? Calankooda dul suran miyaydan dareemayn? Lagu daaqaa nabad wacan miyaydan dareemayn? Calankooda dul suran miyaydan dareemayn? Doorashada xorriyadda miyaydan dareemayn? Dekanida dalkooda miyaydan dareemayn? Doorashada xorriyadda miyaydan dareemayn? Dekanida dalkooda miyaydan dareemayn? Somaliland.